Kulan ballaadhan oo lagaga arisanayay isbeddelka amni ee uu ku keeni karo dalka Soomaaliya dilkii hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Isa warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho dalada ururada bulshada rayidka ee ka jira gobolka Banaadir ayaa waxa ay uga hadlayeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulan kasoo qayb galay waxa uu amniga Soomaaliya uu ka bedeli karo dilkii loo geystay hogaamiyihii xarakada Al-Shabaab. Waxayna mas-uuliyiintii kulan kasoo qayb galay ay soo bandhigeen sida looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in wakhtigan ay uga faa'iideysato dilkaasi Godane loo geystay. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan iyo dhanka dowladda Soomaaliya taageeridda dhinaca howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo kulankanna ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee CCD. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxudiin Xasan Afrax oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey siday u arkaan dalada ururada bulshada rayidka dilkii hogaamiyihii Al-Shabaab.
Waxaa ku qoran halkan qodobo badan oo lix ah oo ay ka mid tahay bulshada rayidka iyo hay-adaha amniga siday isla shaqeynayaan. Waa isla shaqeynayaan, waana kuwa kaliya oo loo baahan yahay inay isla shaqeeyaan. Waxaana ka tari kara hadday isla jaan qaadaan argagixisada caalamiga ah oo ku dhuumaalaysanaysa oo hadda gabawsiga ah dalkayna. Marka waxaan leenahay isla shaqayntoona waa muhiim. Waxaan ognahay kuwa wax damandaabeynaya oo bulshada baabi'inaya oo maalin walba qaraxyada iyo ismidaaminta iyo dhibaatooyinka bulshada ku samaynayo, diyaarada lagama soo daadiyo, waxay isku abaabulaan bulshada dhexdeeda.
In loo baahan yahay xaqiijinta amniga Soomaaliya in layska kaashado ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ku-xigeenka dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Shido. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo howlgallada soconayo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu ugu baaqayo dhanka Al-Shabaab in dhalinyarada ay kasoo baxaan.
Waxaan leenahay Shabaab waa gabal kooyaa dhacay, waqtigoodii waa dhammaaday. Su-aasha garabtaa waxay tahay, haddii uu hay nin wax albaabiyey ee itijaaha wax ku hogaaminayay iyo siyaasiyan macallin arda ka taga dowya, weli waxaad moodaa ayaxtag ee la reeb in marka ardadii joogtay ilaa la jira usii baahan tahay.
Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka oo kulanka kala qayb galay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dilka loo geystay hogaamiyihii xarakada Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane inaysan micno badan aysan sameyneynin haddii aysan shacabka Soomaaliyeed aysan ku taageerin dhanka dowladda Soomaaliya howlgallada ay wado iyo sugitaanka amniga dalka Soomaaliya.
Dilka Godane, isbedelka Godane kadib waxaa dhalatay Shabaab maalin kasta sodomeeyo iyagoo ah inay dowladda Soomaaliyeed isku soo dhiibaan. Maalinta u yartahay waxaa noo timaada sodomeeyo ku dhowaad oo ka tirsanaa maleeshiyadii Shabaab ee Godane uu qalday. Cafiskii 45-tii beri ah dowladdu ay fidisay oo socda ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa ku jiray dad amiiro ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateyn jiray oo maxaa la yidhaha waalidkooda odayaal ay keeneen. Waxaa ku jira gabdhaha ku jira xataa dadka isa soo dhiibayo 45-taas beri ka faa'iidaysanayo. Waxaa la rabaa marka inaan soo wada dhaweyno culayskaas dowladda keliya inaan la saarin, bulshadii rayidka ahaa loogama maarmo. Doorkiiniya ka maqan wacyigelintaa qeyb ku leedihiin. Dadkan markii la keeno dowladda way dhaqan celisaa, meel baa lagu xareeyaa, waa la baaraa keeskooda.
Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ay iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay dhalinyarada ka midka ah xarakada Al-Shabaab inay kasoo baxaan oo ay isku soo dhiibaan dhanka dowladda Soomaaliya si ay u dhisaan mustaqbalkooda. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.